Horjoogihii ciidamada Somaliland oo dhaawac halisa ka soo gaaray dagaal ka dhacay aagga saldhig Goojacade. Ciidamada daraawiishta SSC oo garab ka helaya dadka deegaanka oo ku hareereysan Goojacade. Ciidankii Muuse Biixi oo ka cararay furimaha galbeedka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey jabka Somaliland ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay horjoogihii ciidamada Somaliland ayaa dhaawac halisa uu ka soo gaaray dagaal ka dhacay aagga saldhig Goojacade ee duleedka magaalada Laascaano. Taliyahan lagu magacaabi jiray Faysal Bootaan iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ugu muhiimsan ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid noqdeen dad dhaawac uu ka soo gaaray dagaal ka dhacay ee magaalada Laascaanood duleedkeeda, xilli la sheegay in halkaas xog halisa iyo dhabarjab weyn uu ka soo gaaray ciidanka Somaliland. Sidoo kale xogta ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Somaliland ay dagaalkaas dhabarjab xooggan oo weyn uu ka soo gaaray kadib markii la sheegay in khasaare xooggan ay kala kulmeen taliyayaal muhiim ah oo ku sugan halkaas. Ayaan la sheegay in dhaawac uu soo gaaray taliyihii aagga ee howlgelinta ee ciidanka Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka mid noqday dadka dhaawaca ah ee lagu daweynayay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Tani waxay ku muujinaysaa qorshe xumada dagaalka iyo jabka xooggan ee soo gaaray Muuse Biixi iyo jabhadiisa iyo sida dagaalkaas looga itaalroonaaday. Sidoo kale tan iyo markii dagaalka uu bilowday Laascaanood waxaa lasoo sheegayaa in in ka badan 35 sargaal oo ciidanka Somaliland dagaalkaas ay ku dhinteen, dhaawacuna oo kor dhaafaya afartameeyo saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada xoogga ee Somaliland, kuwaas oo la sheegay in dagaalkaasi dhaawac halisa uu ka soo gaaray. Dagaalka Laascaano uma ahayn mid fiican Muuse Biixi, balse wuxuu ahaa tallaabo uu ku fududaaday qaadisteeda, siday aaminsan yihiin dadka deegaanka iyo xitaa beesha Isaaq oo iyadu sheegtay in khasaaraha u badan uu soo gaarayay saraakiishooda, xabadda SC ka soo dhacdana ay madaxa ka haleelaysay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay, taas oo sababtay in 13 jeer uu isbedelo hab hogaaminta ciidanka Somaliland. Nuux Taani ayaa ku bilowday ilaa laga soo gaaro afhayeenka ee ciidanka ee Somaliland in dagaalka markiisa hogaamiyay, taasoo ku muujinaysa jabka baaxadda leh ee gaaray Muuse Biixi iyo sida dagaalkaasi loogu xoog sheegtay. Balse weli ma quusanayo oo wuxuu dabka ku wadaa saraakiisha muhiimka ah ee maamulkaasi iyo askarta, taasoo si weyn looga digayo. Dhinaca kale ciidamada daraawiishta SSC oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa ku hareereysan Goojacade xilli saacadaha soo aadan la filayo in aaggaas gacanta ay u gasho ciidamada deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC qeybahooda kala duwan ee ay ka kooban yihiin oo taageero xooggan ka helaya beelaha walaalaha ah ee u soo gurmaday ayaa la sheegayaa inay ku hareereysan yihiin saldhig Goojacade oo suuragal ay tahay in 40 saac gudahood gacanta ciidamada deegaanka uu soo galo. Ciidamadan ayaa afar jiho ee kaga hareereysan saldhigga, tani oo ku muujinaysa in askarta ku sugan saldhig Goojacade aysan haysan jiha ay u cararaan oo jiho kasta xabadda ay uga bilaaban karto, taasoo suuragal ay tahay in gebi ahaantooda ay isdhiibaan. Goojacade waa saldhigga ugu weyn ee ciidanka Muuse Biixi, waxaa yaala sanadda militariga ugu badan ee Somaliland, waxaa ku sugan ciidanka ugu badan, waxaa sidoo kale jooga saraakiisha ugu badan, waxaana lasoo sheegayaa in ambalaasyo kuwa dhaawacyada qaada ah ay saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayeen saldhiggaasi, kuwaas oo dhanka Buuhoodle ka yimaanayay una daabulayay dhaawacyada Hargeysa iyo magaalooyin kale ee Somaliland si halkaas loogu dabiibo. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay gudaha u galeen Goojacade ee dhexdiisa ay isaga dileen 9 askari, 2 habar jeclo ah iyo 7 habar yoonisa. Askari rabay in uu la goosto gaari shil ka saaran yahay xalay maqribkii oo isna habar yoonisa ayaa la qabtay kadib lana dilay. Caawa fiidkii rasaas xoogan baa laga maqlay xerada Goojacade dhexdeeda. Weli ee habar jeclo waxay ku eedeynayaan habar yoonista inay ku soo haagaan madaafiicyada iyaga oo isweydiinaya sababta ciidankooda mar walba tameedku u yihiin iyagana aysan waxba u gaareynin. Tani oo ku muujinaysa in si weyn ay u kala shakiyeen ciidamada ku wada sugan Goojacade.
Oo hab qabiil ay markaan isku beddelayso xaalad dagaalka oo Isaaq dhexdoodii xabadda ay ka dhex bilaabanayso. Xaaladda Somalilandna waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, iyadoo lasoo sheegayo in Muuse Biixi markii uu dareemay jabka iyo culayska xooggan ee saaran uu duqeyn ku harqiyey magaalada bartamaheeda, taasoo mar kale keentay khasaare halis ah in Laascaano uu soo gaaro. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in madaafiic xooggan laga maqlay fariimaha xooggan ee weli ka socda magaalada Laascaano dagaalka ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda. Weerarkan ay yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka SSC oo ku yaala duleedka magaaladaas, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in dhankooda ciidamada SSC ay ku jawaabeen madaafiic, taasoo keentay in dhinacyadu ay iswadaarsadaan hub culculus saacado kooban. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dhashay ama ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u degan ama aada u kacsan, sida ay inoo sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo laga cabsi qabo in Gooja Cadde gacanta uu ka baxo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Soolna waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xooggan oo ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suuragal tahay inuu dib u qarxo dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood labadii bilood ee ugu dambeysay, mar kalena xabaddu ay bilaabato. Xaaladday haddan u muuqataa midda faraha ka sii baxaysa, lamana ogaa sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood. Laascaano waxay u muuqataa in Muuse Biixi laga faramaroojiyo oo loo awood sheegtay Itaaliya, tabarna uusan u hayn Muuse Biixi uu kusii difaacdo aagaga yar ay kaga sugan yihiin duleedka galbeed iyo bari ee magaaladaasi. Ciidankii Muuse Biixi ayaana gebi ahaana ka cararay fariimaha galbeedka ee Laascaanood, tani oo ku muujinaysa hujuumka iyo culayska military ee la saaray ciidanka SNM-ta, kuna kaliftay inay isaga cararaan saldhigyadii ay ka joogeen deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey jabka Somaliland waxay tilmaamayaan in hadda aysan jirin xitaa wax gurmad ah oo imaan kara marka la fiiriyo sida loogu hareereysan yahay iyo in aysan haysan hal jiho ama hal dhaba ay u cararaan ciidamada Muuse Biixi, kuna kalifi kartaa in halkooda lagu baabi'iyo ama ay isdhiibaan marka dagaalku si toosa u bilowdo. SSC ayaa dhankeeda wadda dhaqaaqyo xooggan oo ay ku dooneyso inay ku soo afjaraan halka meel ay ku kooban yihiin ciidanka Muuse Biixi, madaafiicdan ay kasoo tuurayaan ee ah Gooja Cadde, taasoo suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan gacanta u galo saldhigaasi ciidamada xoogga deegaanka ee SSC. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.